Okay, so arrinkii hadda aan sheegaynay oo ahaa markii click la siiyo inuu soo baxo ID-ga qofka clickta la siiyey ayaan rabnaa. Marka waxaan diyaarinaynaa function cusub oo hore aan ugu diyaarsaneyn API-ga xaggiisa. Waxaan diyaarinaynaa marka specific arday inaa heli karno informationkiisa. Marka basically waxaan sameynaa functionkana copy dhahaa, alt shift down, kii hore sidiisa ah, kadib kana ku laabanaa, read all meesha uu ahaa waxaan leeyahay read student info. Kadib meeshana fura, meesha star uu ahaa waxaa ku daraa bes where student id equal. Marka waxaan laga rabaa inaan soo baasno id. Waxaan dhihi doonaa marka post ahaan usoo baaseynaa, post of id aa dhihi doonaa, id ga aan markaas soo baasno. Okay, so waxaan sameyn doonaa kanaas xaliyo, something like that, post of id, I think. Ama dii kale meeshaan aan ku qabsano si cilad aan isaga ilaalino. Waxaan leenaa id equal, qaab kalaa jiro oo idin tusi doono, laakiin for now saanaan ku socono si aan ula qabsano. Post of id, kadibna id caadi aa u baaseynaa bis. Bilahi tawfiiq. Waxaan leenahay id-gaas ilan value asaa lagu soo wareejiyey, waa gartay. So hadda marka read info wuxuu noo soo aqrinaa id-gaa soo baasno informationkiis. Marka meeshaan ku laabanaa again. Waxaan sameynaa marka functionkan loadka asina copy aa dhahaa ilan informationkeyga bas waa. Hadda kadib waxaa waaye waa functionkana qabanaa. Waxaa sameynaa marka qeybtan oo uu ku dul wareegaya, waxaan sameynaa waa wada tira ayada dhan, mu baahni for now, laakiin intaan waan ka simanahay. Meesha marka read all ahayd waxaa ku bedelaa read student, hal mar iska soo hubiyo, read student info. Okay, intaa kale waa same, wax isbedelaya malaha, halaas meel isbedelaysa. Kan marka wuxuu u baahan yahay fetch oo kale u bixinaynaa, ilan id in loo soo baasa la rabaa, fetch info, something like that. Kadibna waxaa dhehnaa student id ama id waxaa rabtale baas, dhib ma lahan. Meesha marka waxaan laga rabaa laba arrin haddaa ogtihiin. API waxaa naga rabaa actionka kow iyo ID-ga qofka lasoo baasaa. Marka ID-ga waa inaan soo baasnaa. Waxaan dhehaynaa marka id same inaa ka dhigto waaye id keygan iyo kan, mar walba ku celcelinaa arrinkaas, waa inay same aadaan post ofka. Waxaan dhehena kadib waxaan dhehaynaa id yuu lamid yahay ID-ga lagu soo baasay, ilaan meeshaan dynamic waa ID lasoo baasaa. Marka lasoo baasanaa, so sending data direynaa. Actually inta kale waa very nice. Now meeshaan marka la imaado, marka waxaa la rabaa marka dhowr arrin. Kow, number one, fetchka marka loo wacdo uu database-ka aado, informationka uu noo keeno, informationka yuu wadaa, status true waa macnaha hadda informationka yuu wadaa. Dhowr arrinaa rabnaa. Numberka koowaad horta waxaa waaye in modelkii lasoo bandhigo. Modelka maxaa waaye? In pop upkii lasoo bixiyo. Tusaale ahaan waxaa dhehaynaa modelka magaciisa waxaa lahayay, I think id watay student model ya dot. Maxaa dhehaynaa daaya haddaa xasuustaan, model aa la isticmaalaya. Kadib maxaa lahayay? Show. Show maxay sameynaysay? Soo bandhig waaye. Okay, intaa ha ii joogto, wax kale ma sameynayo. Waxyaalaha kale waa ku dari doona, laakiin for now meesha ha ii joogto. Functionka haddaa wacdo howl kale ma sameynayo, database kuu aadaa, ID-ga loo dirayo keenaa, kadibna modelkan uu soo bandhigaa. Laakiin the question is ID-ga la rabo yaa waayo? I don't know ID-ga la rabo yuu yahay. Su-aasha taagan waa meesha ID-ga see ku ogaanaynaa. Marka meesha marka critical waayo some kind of, laakiin marka si loo fiiriyo waa okay. Waxaan rabaa marka inaan isxaliyo. Maxaa isku xalinaa? Waxaan rabaa markii meeshaan click la siiyo inaa ogaado ID-ga clickta la siiyuu yahay. Markii 80 la riixo inuu 80 yahay inaa ogaadaa rabaa. Markuu 18 la riixo inuu 18 yahay ogaadaa rabaa. See ku ogaanaa? Waxaan la macaamilaa tablekan, waxaan raadinayaa eventiga meeshuu ka dhacay. Tusaale ahaan kanaa click la siiyey sooma, qof clickta la siiyey soo saaraa lee table tableka yaa u sheegaa qofkii click la siiyey inaa ogaadaa rabaa anay iisoo gudbi. Waxaan sameynaynaa marka tableka horta event ku xireynaa. See loogu xiraa marka? Kow waxaa laleeyahay tableka soo qabo horta. Tableka ID-giisa muxuu ahaa? Oops, student, what the hell was that? Student table uu ahaa. Waxaa leeyahay marka dot click. Marka click la siiyo warkaaga markaasaa rabaa aniga.
Click marka lagu siiyo, click keligeed ma igu filna aniga. Tableka meel walbaa click la sii karaa. Waxaan rabaa aniga specific markii la siiyo buttonkan updatekan bis, inaan meelahan dhan mariba aniga tableka oo dhan aan ku xiraysa, laakiin tableka oo dhan mariba. Waxaan u baahanahay waa kan keliya. See ku heli karaa marka? Kan calaamaduu leeyahay haddaaysaa idin soo sheegay. See calaamadda usoo sameeyey maxaa waaye? Loadka hadaa fiirsaan markaa sameynaya qeybtan, waxaa fiirsaan eeda updateka bes fiiriye. Meeqa calaamada ku aqoonsan karnaa? Kow, class ay leedahay oo update info lahay. Classkana ku aqoonsan karaa. Waxaa leeyahay marka qofka classkaas wata bis saara waa haddii click la siiyo. Hadda sidaan dhaho, tusaalahaan aan idin tuso in action, aan idin tuso sida wax u dhacayaan. CLG waxaan leeyahay table clicked, something like that. Refresh aa dhahaa, F12 alif aa dhahaa. Haddii F2 alif uusan ku shaqeyneynin, waxaa dhahdaa function F2 alif, maadaama diyaarad mar qaar inay saarantaa laga yaabo. Hadda meel walba click sii fiiri, waa la ii sheegaya. Ma rabo aniga meel walba ma jeedaa. Kan click sii, kan click sii, meeshaa click siisid wuu hadlooyaa. Ma rabo ani, waxaa rabaa hadalkiisa inuu noqdo keliya markaa meeshaan click sii inuu ii hadlaa rabaa, inta kale inuu shib iga dhaha rabaa. Okay, so see ku dhahaa marka arrinkaas? Waxaa leeyahay clickta function keliya ma ahane, comma dheh. Meeshaan waxaa ku daranaa validation dheeri ah. Waxaan rabaa specifically loadkaan mar celina. Anchor tagan, anchor tag badanaa jiro, anchor tag kow iyo anchor tag kalaa jiro haddaa xusuustaan. Waxaan rabaa specific anchor tagan qeybtiisa update info bes, mid delete info jiro haddaa xusuustaan. Mariba ani delete, waxaan rabaa inaan la macaamilo keliya updateka info. Waxaan leeyahay marka meeshaan imo, waxaan leeyahay a dot aa lahaa. Marka table iyo class isku fiiriyo, saa ogtihiin CSS ka, marka CSS ka waxaan kusoo baranay, markii aad isla qabanaysa laba info oo hal meel ku jiro, waxaan leenahay a dot classka magaciisa sheeganaa. Markii ninkan click la sii bes u baahannahay, inta kale wax hadal aa noo soo sheegi karta malaha. Hadda aa fiirina marka, refresh. Okay, so still waa shaqeynayaa. Why you do that? Okay, so aniga ma rabi sidaan ma rabi, beenu sheegoyaa. Aan fiiriyo. Okay, so why do that? Waxaan dhahay student table on click aan dhaha. Marka meeshaan sheeko kale waabe on clickta isticmaalo. Haddii saan u war ku yeelayo, refresh aa leeyahay. Okay, so ma dareemeysaa meeshaan clickta keliya wuxuu u dhahayay tableka o dhan? Marka on clicktana isticmaalaa. Okay, surprise, waa very cool, super cool. So waxaan dhahay on markii click la siiyo, yaa click la siinaa? Keliya qofkaas, inta kale ha iisoo fiirin. Fiiri hadda meel kasta click ku siiyo, cid kula hadlaysa mala, laakiin markaa meeshaan click ku siiyo, you see, very nice, cool, super cool. So hadda waa ogahay marka ninka clickta la siiyey. Hadda walaa kanaan lila hadleynin, walaa kanaan lila hadleynin, walaa kanaan lila hadleynin, keliya ninkaana la ii sheegaa in click la siiyey. Daa ujeedaan, fiir numberkaas meel kalaa ku dhufanaa, cid ila hadlaysa malaha, cid i wareynaysa malaha. Waana sidaa arabe, super cool. So waxaan leeyahay marka click waa la siiyey, waa aqoonsaday inuu ID-gii updateka click la siiyey, waa aqoonsaday. Waxaan rabaa marka ID-ga ku jiro inaan helo macdanta meesha ku jirto. Ani clicktiis wax macalimiin sameeyaysa, macdanta meesha ku jirtaa rabaa. Macdanta meesha ku jirto yaa waay? Marka saa ogtihiin ama hadaay aan soo sameynay, waxaa kusoo shubtay khayaana ah attribute. Waxaa soo samaystay update ID lahay, waxaana kusoo shubtay ID-ga markaas la marwayo. Qof walba ID-giisa u yahaya. See marka ku access gareynaa attribute magaciisa? See ku access gareynaa? Super cool, very question waay, very important question waay. Waxaa dhahaa marka variable aa sameysanaa, ID oo kalaa ku shubanaa, let aa leeyahay this. Waxyaala jQuery ee aadka ugu fiican tahay kamid tahay. Waxaan this waxa waaye qofta clickta la siiyey. Qofka clickta la siiyey yaa waaye? Btn update-kii waaye. Clickta ninka la siiyey dot aa dhehaynaa attribute. Maxaa waaye attributekiisa? Attributeka magaciisa adaa yaqaana. Marka maxaa kasoo dhigata adiga? Hal mar gadaal nii celiyo. Attribute maxaa kasoo dhigtay? Update ID. Waxa magacaaga taarid kasoo dhigo bis, waxaa fahmi kartaa la rabaa inaad ka dhigato, ilan custom waa anagaa sameysanay.
Waxaa ii sameysaa attributekaas wax ku jir iisoo daabac. Wabilahi towfiiq. Waxaan leeyahay clg id maxaa ii sheeg. Now fiiri, hal mar refresh aa dhahaa. Qofkan wana wataa, ila fiiriya. Keliga markaasi maxaa lii daawacaa? Qof koowaada taabatay aa liileeyahay. Ka markaa dhaho, qofka sideedaada taabatay. You see, dynamic waa macnaa. Ka markaa dhaho, sideetanaad daawacatay. Ka markaas siiyo, sagaalaad taabatay. You see, very dynamic waay, super cool. Okay, hadda marka ID-gii loo baahnaa waa hayaa. Basically maxaa sameynaa? Functionkii aad sameynaya le wacanaa bas. Fetch info waa leeyahay. Muxuu iga sugaa? ID. ID-gaas click la sii ii dalac. Super cool. Hal mar fiiriya marka arrinkaas. Hal mar update click siiyaa. Oh, super cool. Wax ma dhacooyin. Why you do that? So network aad tagaynaa. Network horta weli ma ka hadlayn sooma arrinkiis. Okay, tabkan network waa very important marka la joogo Ajax ama markaa request dirayso. Muxuu kuu sheegaa marka requestiga aad dirtay wax kaaga soo laabtay kuu sheegaa? Cilad maa jirto, waxaas dhan ogaanaysaa. Especially waxaan dooranaynaa qeybta XHR oo extension, I think, ma xasuusto, sorry about that, wax laga soo gaabiyey. Keligaas siinaa. Maxaa ujeedaan meeshaan? Request yaa baxay. Requestiga waxaa lagu sheegaa meesha uu aaday. Saa ujeed, api.php waaye. Statuskiisa lagu sheegaa 200. 200 haddaa aragto waa okay, wax cilad ma jirto, laakiin cilad internal inay jirtaa laga yaabaa. 200 marka lagu dhaha waxaa waaye URL kaaga waa saxan yahay, functionkii waa saxan yahay, laakiin cilad oo waxaa jirta filekaaga dhexdiisa ah. Haddii macnaha cilad ay jirto, se cilad jirinna waa adag. Marka keligaa kusiinaysaa ogaano hadday cilad jirto. Nice. Soo ujeeda, maxaa ii soo laabta? Fiiri statuska, maxaa waaye? False. Maxaa ii soo laabta? Waxaa leeyahay unknown column student ID in where clause. Lama yaqaana lagu leeyahay student ID column ah databaseka maku jiro. Fiiri, waana sax, ID waaye. Anina maxaa dhahay? Where student ID. API-ga ku laabanaa. Maxaa dhahay? Where student ID. Student ID ma jire. Maxaa leeyahay? ID leela iga rabaa bis. Super cool, very straightforward waay. Refresh dheh mar kale, click see. Super cool, super cool, super cool, very nice, so nice. Keligaa siiyey, everything waa okay, laakiin hal problem aa jiro: informationkii ma hayno. Hadda waxaa dhacday databasekiyaa la aaday. Fiirihi meeshaan network markaa la idin tusinaa si uu shaqeynayo, isha ku haaya. Click markaasi ninkan thunder namekan five ka fiiri. Click markaas siiyo API, click markaa kusiiyo, maxaa soo laabta? Fiiri qofkii ID-giisa, magaciisa iyo classkiisa. Informationkii inta inaan kusoo bandhigaa rabo marka. Super cool, soo ma? Okay, how we do that? Very simple. Waxaan tegaynaa fetchkiyaa ku laabanaynaa. Meeshaan modelka show intaan dhihin ka hor, waxaan dhihaynaa kow, qofka koowaad noo soo qabo. Yaa waaye? Horta inaan ku dul wareegno waaye, sorry about that. Maadaama datada ay kii tahay, madii kale waxaan dhigi karnaa data. Okay, hal mar haddii aan daawaco datadan siday u qoran tahay, I'm not sure. Hal mar consoleka tagaa, waa iska hubinaa haddii aan toos u access gareyn karo. Okay, kan array waa marka inaan ku dul wareegno waaye. Waxaan dhigi karnaa arrayda maadaama uu hal god lee tahay, zero waana u dulmari karnaa, loop uma baahnaba. Zero of zero of aa dhehnaa. Waxaan sameynaa marka basically way cusub waaye. Waxaan soo ogaanaa marka akhyaarta magacyada uu soo bixiyey. Qofka koowaad oo kale waxaan rabaa valuegiisa inaan qiimo soo geliyo. ID-ga oo kale, ID waxaan ku aqoonsan karaa attribute-ka iyo sidoo kale ID-gan ku aqoonsan. ID maxaa u bixiyey? IDs kana ID-giis maxaa u bixiyey? Name. Kana ID-giis maxaa u bixiyey? Class. Super cool. Meeshaana tagaa marka waxaan leeyahay qofka ID-giis uu yahay ID. So double quotation iyo single quotation labadaa isticmaali kartaa, wax problem ma lahan. Super cool. Dot val aa dhahaa. Dot val maxaa waaye? Qiimihiis macnaa waa val waxa oo meeshaan kasoo muuqanaya lahaa. Val meeshaan wax kasoo muuqanaya lahaa. Valkiis intee keenaa marka? Waxaan ka helaa response of zero. Response of zero maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira, fiiri meeshaan, ilan meeshaan dee tirada badnaa lahayd zero one two two ee aale array waay. Zero aa leeyahay dot id dot name dot class, saasaa u access gareynaa. Marka waxaa leeyahay dot zero of zero, qofka koowaad dot id-giisa noo daabaca. Now fiiri marka super coolnimadeeda fiiri intaan wax kala sameynin. Tusaalahan qof koowaad markaa click c 18 in lagu daawaca rabaa. Super cool, you see, nice, super cool. Haye, Haddana waxaan leeyahay qofka ID-giisa uu yahay sida tan name dot val, qiimihiisa waxaa ku shubtaa responsiga soo laabtay, responsiga koowaad oo macnaa halkii godi ku wada jiraan ayaga dot namekiis. Haye, qofka ID-giisa uu yahay sidatan class dot val, waxaa ku shubtaa responsiga soo laabtay of responsiga ilan aslan waa zero dot waxaa dhahdaa class. Super cool. So now check right, refresh dheh. Qofkaa click siisid, informationkiis waa dhammaystiran yahay. You see, super cool, everyone. Wow, super cool. Here we go. Super cool, super cool. Congratulations, congratulations again, sababtoo ah milestone caadi ahaynaa jirnay, alxamdulilah. Super cool. So now marka hooshi waa noo dhan tahay. Waxaan sameeyey updatekii, click markaas siiyo. Now waxaa noo dhimay marka save changes markaa dhaho in databaseki la aado, wixii aa badbedelay in lasoo bedelo. Hal arrinaa marka meeshaan in laga fiirina laga rabaa. Hal shimbiraa laba dhagax ku dilaynaa. Okay, hal shimbir maya, waxaan ka wadaa hal dhagaxa laba shimbir ku dilaynaa. Sidee marka? Waxaa rabaa, saa ogtihiin, horaa waxaa usoo sameeyey data in la qaado oo databaseka la geeyo. Kuwan waa iska xirxiraa functionskan. For now we don't need that anymore. Okay, student form submitkan horaa u sameeyey, daa ogtihiin. Okay, horaa u sameeyey. Waxaa rabaa marka anoo functionkan la isticmaalayo inaa update ka faa'iidaystaa rabaa. Horta update API nooma diyaarsan, sooma? API update soo diyaarinaynaa. Basically wax kale ma sameynaya, copy le dhahaa, waa paste aa dhihi doonaa, alt shift down saa copyenaysa adigaa taqaanid. Waxaa dhahaa register student, meesha waxaa dhahaa update student. Kadib waxaa sameynaa meesha insertiga ale, waxaa dhihi doonaa update student set aa dhahaa. Kan koowaad maxaa la update garey karaa? Name, soo ma? Name waxaa leenaha wixii lagu soo baas. Hadda qaab cusub aa idin tusinaa, ama haddii kale student name aa noo hayaba sida uu soo qaado. Qaab cusub aa idin tusi rabay, laakiin casharka xiga idin tusi doonaa qaabkaas. Name waayo, comma dhehaynaa. Class haddii lasoo bedelo asigana waxaa ku bedeshaa, class haddii lasoo bedelo waxaa ku bedeshaa variableka student class. Yaaba marka qofka la bedelaayo kan single quotation geli. Qofka la bedelayo where inaa raaciso. Haddaan where raacin, dadka oo dhan hal mar la wada bedelo. Marka waxaa leenahay saacidadaas ugu qabsanay where aa dhehaynaa id uu lamid yahay qofka lasoo baas. Qofka lasoo baasiyaa waaye waa student id. Oops, student id. Nice. Meeshaan registered successfully waxaa dhahaa updated successfully. Good. So hadda waxaa ii diyaarsan marka update student waa ii diyaarsan yahay. Meeshaan imo marka waxaa rabaa anoo formka kan la isticmaalayo inaad ka faa'iidaysto. Sidee marka? Waxaa sameysanaa variable aan ku ogaanayo xaaladda la marayo, ma update la rabaa mise delete ee waxaa la rabaa insert. Anigaas inaa ogaada rabaa. Waxaa sameysanaa variable la dhahayo button ama btn something like action oo kale. By default waxaa ku shubanaa insert waaye, mar walba ilan insertigaa horeeyo. Meeshaana imaanaa marka form datahan weligeed sideeday ahaanay, wax isbedelay malaha. Meesha isbedelaysa waa kan actionka, ilan waxa mar registeraa diraa, marna update diraa. Meeshaana imaanaa marka waxaa leeyahay if haddii btn actionka uu lamid yahay insert, that means insert yaa rabaa. Buttonkan goormee la bedelaa? Su-aal waa ka jawaabeynaa su-aashaas. Waxaa leenahay haddii btn ka uu insert yahay, ilan hal shimbira laba dhagax ku dili rabaa, hal dhagax laba shimbir ku dili rabaa. Hadduu yahay btn insert, maxaa sameynay? Registerkan dir. Else haddii uusan ahayn, update waaye, wax kale maahan. Kuley formka waa soo qaadanaa. Actionka meesha register okay maxaa ku bedelanaa? Update. Goormuu marka update noqonaa? Update wuxuu noqonaa at time haddiiba fetch la taabto. Maxaa ii sameynayna fetchka? Haddii la waco, maxaa loo wacan way fetchkan dhexdaana gala. Haddaaba modelkan aad soo bandhigto, maxaa dhaha? Btn actionka, oops, btn actionka qiimihiisa bedel, maxaa ku bedeshaa? Update. Meeshan waa very important ya ardayda inta badan meelaha waa ilaabaan, iska hubi. Waxaa dhahay markii fetchka la taabto btn action insertigan oo kuu yahay, ileen sababta meesha anaa waxaa rabaa halkaas method la inaan wada isticmaalo, anuu wax kala bedelin. Hadda update hore ka diraa, wax walba inay shaqeeyaanaa rabaa.
Okay, markaa show soo sameysaba btn kii bedel. Okay, so meeshaan imow. Marka markii responsiga aan soo daawaco hal mar, meeshaan aan ku laabtaya. Hadday student formka markaas sameeyo, waxaa dhahay successful hebel aa dhahay, soo ma? Successful markaa dhahday, btn actionka waxaa ku celisaa sidiisa, waxaa dhahdaa insertigiisa ku celi ilan, sababtoo ah meeshaan shaqadii waa dhamaatay. Update hadduu yahayna waa la fuliyey, hadduu insert yahayna waa la fuliyey. Marka waxaa raba button actionka inuu defaultigiisa ku laabto. Now marka haddaysan wax kala jirin, waa testi gareynaa. Waxaa sameynaa refresh aa dhahaa. Okay, mc devkan waa iga soo booday magaciisa, waxaa dhahaa developer aa u bedelaa. Kadib waxaa leeyahay save changes. Okay, meesha cilad isha ku haya, ciladaa jirto, cilad jirtin see ku ogaanaa? Marka networkana tagaa hal mar, waxaan waa iska tiraa calaamadan saa u ogaada. Save changes aa leeyahay. Okay, API ga waa diray, waa very nice. Keligaa siinaa, waxaa leeyahay undefined variable student name, cid taqaana ma laha macnaha. Okay, line kee waay? Line 13. See marku ogaanaa? Qaybta headerka ku dhufanayay, waxaa imaanaysaa qaybta hoose oo ah data. Meeshan waxaa diray ID, waxaa diray name, waxaa diray class, waxaa diray action. Marka meeshan waxaa laga yaabaa API inaan la baxooyo waxaan jirin name. Okay, student nameka cid taqaana malaha, sababtoo student name kan saanu u qoran yahay. Sorry about that, kana qalday. So waa ku celinaa le bas. Nice, maxaa leeyahay? Fiiri, updated successfully. Here we go. Formka waa la riday. Waxaa rabaa marka laba arrin inaan sameeya hadda. Inaan ninkan qariyana waa rabaa, liiskana waxaa rabaa si wax ugu dambeeya inaan hore ka arko, ilaan hadda weli sidii waa. Fiiri, waana update gareeyey database. Hadaa fiiriso, ninkan mc dev maane mc developer ugu jirto mujeeda. Isla markii inaan arkaa rabaa. See ku suuragalay marka arrinkaas? Basically wax kale ma sameynaye. Meeshaana imaana, waxaa leeyahay markii aa arrinkaas sameyso, insert aa u bedesho, load data leenoo wac bis. Bilahi tawfiiq. Functionka ila dib noogu wac. Okay, adoonan waxba noo sameynin, loadki lana problema soo baxay, laakiin waxaan leenahay dhib malaa, problema dareemo inuu soo bixi doono. Hadda marka markale refresh aa dhaho, ninkan developerka ugu qoran waxaa leeyahay developer changed aa dhaho. Okay, save changes aa dhahaa, successfully aa dhahay. Haddaa gadaal arkaysiin kan anaad manual iskansalaayo. Okay, developer changed. So wow, I see the problem. Problemka idin sheega waa kana mc developer changed intuu kasoo bilowday. Kuwii hore oo taagnaa ah waxaa la sameeyey append, maadaama dhahna waa lagu daba qabtay. Haddii qof kale update gareeno, haddana saaca ma la dhiceys macnaha. Okay, waa la soconaa, liiska uu soconaa, halaa qofna nooguma jirto, sababta waxaa weye liiskiyaa soo lalaawanayo. Si arrinkaas aa ugu baaqsano, waxaa sameynaya loadka cilad ka jirtaa. Loadkaa tagaynaa, waxaan leenahay intaadan wax kala sameynin horta tableka nadiif. Waxaan leenahay tableka wax ku jiro tir. Waxaan leenahay tbody, waxaan leenahay tableka horta maxaa waaye? Student table qaybtiisa tbodyga, tbodyga dot waxaan leenahay html-ka null ka dhig macnaha, markood waxbaa ku shubin. Okay, eber ka dhig macnaha, wixii ku jiro ha baxaan waaye basically. Now marka hal mar aan dib u sameeyo, changedkana bedelaa. Waxaa leeyahay changed intaana kusoo reebaa, weli waa wareeganayaa. Waxaa leenahay updated successfully. Here we go, mujida. Nice. Kan marka maanta dhan ma qari kari, asa inuu isqariyaa rabaa. Maxaa sameynaa marka? Waxaa leeyahay basically asigana warkiisu iska kooban yahay. Markii load data a wacdo ama markii insert laga dhigabo, waa qarinaynaa. Marka waxaan leenahay model student model dot model. Maxaa u baasaynaa haddaa show u baasaynaa? Maxaa u baasaynaa? Hide, in la qariyaa rabnaa. Okay, nice. Control R aa dhahaa. So ninkan changedkeeda ku celinaa, waxaan leeyahay changed, isla marka isbedel aan arkaa rabaa. Okay, markaa dhaho nice. Okay, isla marka isbedel aan arkaa. Haddaan iska qariyo kan, the thunder namekan haddaan bedelo, aan dhaho the lion name aan dhaho, aa save changes dhaho, isla markii waxaan arkaa the lion name. Isla markii wixii dhan waa laga qariyay, everything waa clear. Insertiga hadaa marka la tijaabiyo, id something like that, new value something like that, save changes, go back. Okay, Here we go. How is that beauty? I think waxaa is leeyahay waa the longest lecture ever. Inta hadda casharka aa wadnay ninka ugu dheeraa 25 daqiiqo waaye. So laakiin waa very cool, soo ma? Dadaa madax luxooy, laakiin waa very cool. Thank you.